Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin idilkiinbaa meel kastoo dunida aa naga daawanaysaan. Halkani waa warbaahinta Toga Herer. Maanta waxaan waraysi la yeelanayaa Baashe Maxamed Muuse oo ah xildhibaan laga soo doorto golaha deegaanka magaalada Oslo. Runtii dee Baashe wejigiina kuma cusba. Horta Baashe, kusoo dhawo waraysiga.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa Togo Herer oo aynaan muddo is arag iyo waraysigan qiimaha leh iyo fursaddan aydan microfoonka ay siiseen.
Baashe, waxaad tahay xildhibaan magaalada Oslo laga soo doorto. Dadku war badan bay u baahan yihiin iyo xog, gaar ahaan waxay u baahan yihiin xogta sharciyada. Dhowaan waxaa magangelyadii lagala noqdo layidhi, maaragtay, dib magangelyadii lagala noqday. Dadkaa magangelyada loogala noqday ee 1600 kor u dhaafay, bal xaaladoodu dadku maxay yimid, dad deganaanshiyaaysto dib loo arrintaa faahfaahin bal kasii maxay dadweynaha ee ku dhaqan dalka Norway.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Wahaab, adiga iyo Togo Hererba runtiisii waan idiin mahadnaqayaa. Waxaa runtii haddaan arrintaa kusoo dhowaado, guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo lagu qiyaaso tiradoo ilaa 45,000 oo qof dalka Norway ayaa runtii waxay isugu jiraan dad iyagu aan sharciya lahayn oo sharciyaba la siinin oo dhowr iyo toban sano qaar ay joogeen oo runtii dalka ku raagay oo ay dhibaato badan dhinaca ka haysto. Iyagu waa dadkaan sharciyada lahayn. Waxaa jira dad iyaguna la siiyey sharciyo aad u yar, sharciyo yaryar oo meel ku gaadha oo sanad iyo meelahaas, mid "I love you" loo bixiyo sanada, iyo qaar kale ayaa jira oo xitaa aan baasaboorra lahayn. Waxaa haddaba jira dad iyagu sifo sharciya loo qaabilay oo Soomaaliyeed oo dadkan dalkan deganaa, 1600 oo qof bay ahaayeen. Dadkaa waxaa la siiyey magangelyo siyaasadeed ayaa la siiyo buuxda. Markay magangelyadii qaateen dadkaasi, 3-4 sano markii ay dalka joogeen ee ay doonayeen inay xaraystaan ciqaamadii rasmiga ahayd ee deganaanshaha, ayaa runtii waxaa soo baxday wareegto odhanaysa dadka asal ahaan kasoo jeeda gobolada koonfureed iyo magaalada Muqdisho, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee Soomaalida ah, Muqdisho nabad ayay noqotay, waa in magangelyada siyaasadood lagala noqdaa. Taas oo markaa ama dib loo eegaa. Dib u eegistaasi waxay keentay in ilaa xilligan 41 qof lagala noqday, dad kale oo badanna aan lagala noqon, laakiin ciqaamado kumeel gaara sanad iyo 2 sana la siiyey. Arrintaasi runtii waxay abuurtay dhibaatooyin badan, dadkii oo runtii markay shaqaynayaan dhibaato ku noqotay, shaqooyin rasmi ay haysteen aynaan ogeyn de inay ciqaamadiisii haysanayaan, shaqadiisii wadi karaan. Faamiliyadii dhibaato badan iyo buuq badan bay ku abuurtay. Marka runtii arrintaasi waxay cadaadis aad iyo aad u ballaaran ayay abuurtay. Baaritaano badan baan ku sameeyey, qoraallaan ka sameeyey. Markii ugu dambeysay runtii bishii dhammaadkii July, bishii August ayaa waxaan ambabaxay magaalada Muqdisho si arrinta aan xaqiiqa raadis uga soo sameeyo. Muqdishoaan tegey, 3 wiig baan joogay, waxaanan arkay nabadgelyada Muqdisho sida ay tahay. Runtii dee waa la joogi karaa oo Muqdisho runtii nabadgelyadeedu waa nabadgelyo fragile ah oo aan deganayn. Haddana waxa weeye dee qof halkan degan, caruur ku dhalay, muddo dheer joogay oo caruurtii reerkii iyo iskuulkii ku leh, in lagu celiyo Muqdisho xilligan way adag tahay, waayo kama helayaan baahidooda. Arrintan waxaan mar kaloo soo ogaaday inay kaba soo horjeedo sharciga Geneva Convention ee maaragtay u yaala United Nationka, in qof soo guuray oo u soo bicitimay waddan kale degay sida Norway oo kale in aan dib loogu celin karin meeshii uu ka yimi iyadoo nabadgelyada boqolkiiba laga hubin. Arrin qodobka kale ee article 18 la yidhaahdo ama Europeanka u yaalla, isaguna wuu kasoo horjeedaa, waa qodobkaas. Marka Norway runtii waxay jebisay qodobka article 18, waxay jebisay qodobka Geneva Convention ayay jebisay. Wasiirkii hore cadaaladda, haweeneydii la odhan jiray Sylvia, waxaa runtii xitaa United Nationka usoo direen warqad ay leeyihiin arrintaa inaad ka noqoto. Marka runtii kamay noqon, wareegtay soo saareen. Marka dhibaatada noocaas ayaa ku dhacday. Anigu markaa xildhibaan ahaan xogtii aan soo ururiyay, aan kasoo helay Muqdisho, iyo tii aan United Nationka iyo dadkan kale kala hadlay ayaa waxaan kusoo qoray jariirad la yidhaha Dagbladet oo runtii soo baxday 8 bishan Abriil. Inka dad milyan ka badan baa akhristay. Marka debate bay abuurtay. Arrintu halkaasay taagan tahay runtii. Qaar ka mida waa loo soo jawaabay markoo sharciyo heleen, laakiin ilaa hadda ma oga, 41kaas baa lagala noqda.
Marka dadka lagala noqday waa dadka ciqaamadun xareysanayay ee saameyn kuma laha dadkan baasaboorka weyn haysta?
May, dadkani waxa weeye deganaanshihii ayay xaraysteen, dabeedna deganaanshihii baa loo diiday, waxaa la siiyey deganaansho ku meel gaara ama ilaa hadda waa laga aaminsan yahay.
Idinku ka xildhibaan ahaan, dee dad Soomaaliya idin soo doorta, 1600 waa tiro aada u badan. Door intee leeg baa ka qaadan kartaan arrintan in aad war aad dowladda kala xidhiidhaan oo aad u sheegtaan kuna qancisaan in Muqdisho aan ahayn meel lagu noqon karo?
Runtii Cabdiwahaabo, arrintani waa arrin u taalla dowladda dhexe ee runtii golaha deegaanka uma taalo. Haddana xisbiyadii oo dhami golaha deegaanka way ku jiraan. Arrin golaha deegaana lasoo hordhigi kara maaha, laakiin runtii anigu aqoon ahaan ururada matalan humanitarianka iyo dowladda qaybo kamid a anigoo kaashanaya iyo urur imika waxaan la sameeyey group ay arrintani saamaysay ayaa aniga xidhiidhi la soo sameeyey, igana codsaday inaan arrintaa aan galo. Marka anigii groupkaas anagoo iskaashanayna ayaa waxa la sameeyey Facebook oo kale, waxaana la doonaya in dowladda pressure la saaro. Marka runtii markaa tahay xildhibaan gole deegaan, arrintan de si waan waanun baad u geli kartaa, laakiin dowladdii imika waxaan jecelahay groupka pressure groupka dadkay khusayso ayaa muhiima in la helo. Pressure groupkaas imika gacantan ku haya, waan la kulmay, dhowr goor ayaanu kulan samaynay. Waxaan isku daynaa inaan warqad u qorno prime ministerka, waxaan isku daynaa in dowladda warqad loo qoro, xisbiyada kala duwan loo qoro. Marka pressure noocaasaa soo socda.
Maadaama oo golad aad sheegtay in dee dowladda dhexe arrintani ay ku xidhan tahay, gola deegaana aanay khuseynin, qaab noocee see xal loogu heli karaa dadka intaa leegna ay yihiin dad Soomaali oo sharcigii dee loo diiday deganaanshiyihii?
Runtii waxaa loogu heli karaa arrintan horta xal siyaasadeed ayay u baahan tahay. Anigu waxaan arkaa xal siyaasadeed haddii arrintan loo raadinayo maanta dee afar xisbi ayaa awood leh oo majority baarlamaanka fadhiya. Afartaa xisbi waa xisbiga conservative-ka ah ama xisbiga garabka midigta iyo xisbigan xagjirka ah iyo xisbiga Kiristanka dimuqraadiga ah iyo xisbiga kale ee liberaalka. Afartaa xisbi baa awooddii haysta. Sida ugu fudud runtii la samayn karaa waxa weye xisbiyada in loo tago oo loo gudbiyo labada xisbi ee matalan xisbigan Kiristanka iyo xisbigan kale ee liberaalka lagala hadlo, in xisbiyadan lagala hadlo, in laamaha dowladda lagala hadlo iyo in aqoon lasoo bandhigo. Waayo xaqiiqada ay leeyihiin nabadgelyada Muqdisho waa 100% oo dad waa lagu celin karaa. Taas runtii waa mid aan run ahayn. Waxaa kaloo la xaqiiqsan karaa in United Nationka iyo Qaramada Midoobay warbixinahan ay soo saareen ayaa ka hor imanaya waxaan siyaasadda ku salaysan ay Norway soo saartay, waana wareegto ku salaysan siyaasad oo runtii xisbi kaliya ka dambeeya, xisbigan la yidhaahdo xisbigan xagjirka.
Waan gartay. Maadaama ay caynkaa tahay, 1600 miyaa muddo loo qabtay in arrintan laga bixi doono mise weli shaki baa ku jira?
Runtii lama mudaynin, laakiin hay-addan agaasinka ajnabiga UDI-da la yidhaahdo arrintaa warar ka bixiso, runtii xaqiiqadeedana haysa, fulinteedana leh, waxay sheegeen in arrintaas ay wadaan, laakiin ay waqti aad iyo aad iyo aad u dheer qaadanayso. Imikana waxa laga warwarsan yahay waa waqtiga ay qaadatay ee aad iyo aad u dheer oo runtii dadkii ku riday walwal iyo walaac badan buu ku riday, stress badan buu dadkii ku ridayaa. Marka ilaa hadda lama mudaynin muddadaa dheer ay socotay. Imika dadkani waa dadkii yimi 2012-kii bay yimaadeen Norway ilaa 12 kun iyo 2014-kii intii udhexaysay. Marka waa target group oo iyagu dowladduna may mudayn. Arrinta ugu dhibanna waa mudayn la-aanta.
Baashe, haddaynu arrintaa kasoo gudubno, waxaa jirta arrin aad dadka u dhibta Soomaalida, siiba Soomaalida, waa carruurta la qaadanayo. Arrintaa waxaan dee kolley dee xildhibaan baad tahay, dad badan baad u warhaysaa oo laga qaatay iyo dad aad dee maxada caawisay. Ilaa hadda miyaad xog rasmiya ka haysaa dadka Soomaalida ee carruurta laga qaatay?
Runtii maya, waayo arrintu, Cabdiwahaabow, marka laga hadlayo arrinta carruurta la qaadanayo waa arrin sensitive ah oo aan runtii la ogolayn in daytada ama xogteeda lasoo saaro. Laakiin waxaan ogahay inay taabatay qoysas badan oo Soomaaliyeed. Waxaan ogahay dee inay urur samaysteen dadka Soomaaliyeed carruurta laga qaaday, dhaqdhaqaaqyo badani jiraan, arrintaasina si gaara ay u taabato dadka Soomaaliyeed. Marka runtii ururada noocaasa ayaa iminka soo xoogaysanaya, looyaradii ayaa soo xoogaysanaya, dad waa loo soo celiyey, dad waa laga qaatay. Marka runtii aniga xalkeeda arrintaa waxaan u arkaa in ay laba geesood tahay bulshada Soomaaliyeed in marka ugu horeysa iyadu ay wacyigelin samayso. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo bartay cilmigan carruurta ee la yidhaha baanabaanaha ama child protection serviceska, kaas in dad bartay oo badan baa jira. Waxaa jira dad badan oo aqoon-yahanaa, dadkaas inay kaashadaan dadka kale oo ay information warbixin siiyaan ayaan rajaynaya.
Had iyo jeer khilaaf baa waxaan carruurta loo qaadanaya waa khilaaf waalidka iyo ilmaha ee ka dhex dhaca. Ma Maxaad umalanaysaa khilaafkaas had iyo jeer inuu halka ka bilaabo? Ma waalidka, ma caruurta? Sidee xal loogu heli karaa adoo si kooban uga hadlaya?
Runtii haddaan si kooban ugu soo dhawaado, horta arrintu waxa weeye dal kale oo dalkii dee Soomaalidu asal ahaan waa Soomaali, dal kale yimaadana la qabsanayana sharcigiisi qaateen. Marka anigu waxaan arkaa runtii inay arrintu habkan caruurta loo ababinaya ay ka dhacayso. Khilaafka waalidka soo galana waa mid caa'ili ah oo dalkani leeyahay. Marka runtii had iyo jeer caruurta lafteedii ayaa imika marka iskuullada iyo xadaanadaha meelahay tagto odhanaya: "Aabbiyo hooyaana dilay, dhibaatadaasaana soo gaadhay, mushkilad noocaasaa jirta." Marka runtii caruurtii oo saa u hadlaysa iyo aabbihii hooyadii oo aan isku san banaanayn oo had iyo jeer conflict ka jira, labadaasiba saamayn ayay ku yeeshaan. Runtii inta aan arkay aabbaha iyo hooyadooda jooga ee weliba shaqeeya ee noloshoodu inta badan dhisan tahay, runtii way yar tahay in caruur laga qaato, laakiin hooyooyin badan oo keliya iyo aabbayaal keliya runtii ayay dhibaatadan inta badan saamaysaa.
Baashe, waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad, adigaa mudan. Qolaa ku sugaysa.
Haya.
Tiimkii.
Haya, kuwa qoladaas ay sugaysaa. Daawadayaal, intaasi waxaa inagu dhammaaday waraysigii koobnaa ee aanu la yeelanay Baashe Maxamed Muuse oo ah xildhibaan laga soo doorto golaha deegaanka magaalada Oslo. Waraysigan mid lamid ah intaaynu ku kulmi doono, waa aniga iyo bahdii Togohere oo idinle amaana Allah iyo ismaqal dambe waxayse leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.